Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, khiyaarta sharafta badan ee kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran iyo waraysigii taxanaha ahaa, qeybtiisii 14aad iyo Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino. Kusoo dhawow Mujaahid, qeybta 14aad ee barnaamijkeeni taxanaha ahaa.
Waan ku dhowey, waan salaamaya dhammaantiin.
Waxay inoo maraysay toddoba mujaahidiintii ka mid a Hargeysa aad uga soo dirtay, operation amba howlgal bay ka fulayeen halkan iminka loo yaqaano shacabka amba State House-ka. Dhexda markii ay meel geeda xoogaa ay ku nasteen ayaa lagu helay, dagaalkiiba halkii ku qabsaday.
Marka aan waxaa caadi ahayd marka ay operation usoo baxayaan dhallinyaradaasi, inta badan Muuse Biixi baa soo qaadi jiray Qarbayax, oldawey Qarbayax ka soo qaadi, xadka agtiisu dhigi jiray. Dabadeedna xilliga la filaya inay soo baxaanna waa la kufargarayn jiro. Ciidanka Dabeel weyne, ciidan weynihii oo degan ayaa kufargarayn jiray. Operationkaasi markuu sidaa u dhacay, ay inamadii waxaynu maraynay iyagoo oo la mid dhaawacmay, kii commanderka ahaa weliba Cumar Daacad ahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waran, nin aada u qaaliya oo geesiya. Operationkaasi operationkiisii labaad buu ahaa. Operation ka horreeyey baa jiray oo isaguna actually inuu sidaa u dhaca aanu ahayn, oo isaga iyo nin kale oo iminka naafa ah oo dadkii Madheere laga jebiyey ah, Maxamed Cali ka jebiyey raximahullah, iyo Xasan Dayax iyo raggii badnaa ee la socday ee mujaahidiinta ahaa. Xasan Cismaan baa la yidhahdaa, Ingiriiska iyo Kanada mid buu joogaa, ma huba kuu joogo. Ninkaasi waa naafo, Xasan Cismaan. Marka labadoodaasoo inay wada socdeenna aan jecelahay ayaa iyagoon tababarna qaadan, waxbaba qaadan, muddo yar ka bacdi ayaa si khaldan adigu operation si khaldan uma ayuu dub ugu noqday. Waxay ahayd actually adigu dabadeedna iyaga oo weli operationkiiba aan gudagelin, Cumar Daacad iyo waa Xasan Cismaan oo Hargeysa galbeedkeedan ku jira, waqooyigeeda halkan malaa waxaabuu haban maya doox yaraa in maalintii dhibtada ku qabanay interviewga. Dooxya adigu dooxyadaa mid ka mid ah iyagoo ku jira baa qof dumar ahoo caanaley soo sheegtay oo aragtay. Faqashta halkii bay ugu timi. Dabadeedna iyagoo oo dooxii god, waa kuwan dooxu meelaha qaarkood godad kule, isagoo godigoo god ku jira ayuunbay ayaa dee dhowr boqol oo nin oo faqasha oo socda ayuunba dooxii hareeraha iska taagay. Deetana qoryi bay ku qabteen, soo baxa. Deetana Cumar dee nin SNM noqdayna dee weligeed may dhicin oo isdhiibay iyadoo xoog lagu qabto mooyaane, inta badan ma garan, ma xasuusto. Dabadeedna Qoryana way sitaan oo waxay doonayaan habeennimada inay soo galaan Hargeysa ya.
Qoryana way sitaan.
Dabadeedna tacshiiradii bay la huwiyey. Cumar bay ku dhacday, Cabdi waxaan leeyahay, waxay ku dhacday
Cumar Daacad mise ninkii kale, inankii kale?
Inankii kale ku dhacday.
Marka waa inta
Maxamed Cismaan bay ku dhacday. Maxamed Cismaan bay isha kaga dhacday, isha bu'deeday kaga dhacday. Dabadeedna dee bartiibuu ku dhacay Maxamed Cismaan, ma garanaysaa? Cumar Daacad wuu booday, Ilaahay awooddiisa dee qof aan dhimanaynin dee waa adigu 100 nin dabkood bal ka warran oo god yar oo saa kuula garbadii weliba ku taagan, iyagu garbaday ku taagan yihiin, iyaguna xaggii hoose joogaan, ma ogtay? Wuu booday, wuu ka dhex baxay, xabadi kumay dhicin. Wax allaale wixii la waday way ku rideen, siday u eryayeen bay seeraha Geedeeble geliyeen. Waxaasoo seera ah oo iyo qodaxa wuu dhex maray ninkaasi. Ilaahay sidii buu ku badbaadiyey Cumar Daacad. Hargeysuu isagoo sidii ku soo galay, way iga kala maqantay iminka siduu ku baxay Hargeysa kaga baxay, adigu dad baa qabaqaabiyey, Jabuuti buu sidii ku galay, Jabuuti buu ka soo wareegay.
Oo markaa dira dhaweydii ku yimid.
Adeemay Qarbayax.
Qabri Bayaxdii ku yimid.
Qarbayax noogu yimi, halkiibuu tababarkii ku qaatay. Markaa operationkii labaad weeyaan Cumar Daacad.
Waa kan kana ku dhaawac.
Waa kan, kanna waa kan lugti ku jabtay. Dee isagu bartiiba kamuu kicin. Saddexdii inanee La markii ugu horreysay La ateera qaatay.
La baxay.
Wanigii kuu sheegayoo tuur yar baa xag dhinac ka xigtay. Faqashti waxay doontay inay tuurtii ka fuusho. Marka waa inay iska kofargareeyaan, nambarkooduna ma badna. Dabeedna way kaceen, afar saddex baa xaggii tuurtii u fuulay dee si ay dabkana uga xidhaan. Way faqashtana dabka uga waxay doonaysaa waana cadceeddina way sii gaabanaysaa moogta inay xagga cadceeddana waa inay tuurta intay kurtan yari waxay ka xigtay xagga cadceeddana, cadceeddina inay haddii lagaa maro dee waad dhimatay.
Meesha taagga ah bay ka horgaadheen.
Ayay ka horgaadheen. Markaasay kolbay u fananayeen ayaa Cumar Daacad waxa ku soo hadhay oo keliya Abiib Cali Riyaale raximahullah.
Xabaddina way socotaa.
Xabaddii dee way socotaa, haa. Abiib Cali Riyaale dee Cumar Daacad waa daacwad, waanu dagaalamaya.
Isagoo dhaawaca.
Isagoo dhaawacuna u dagaalamaya. Abiib Cali Riyaala ku soo hadhay. Inankii kale isna dhinacii kale ka kufrgaray, labadii dhinac waa laga maray. Inankii kale dhinacii kale ka kufrgaray. Inuu Cabdirasaaq Beele Gube ahaa, Cabdirasaaq Daahir Dhidar, iyo inuu Falastiini ahaa.
Labadaa mid.
Iyo inuu Maxamed Dhaka ahaa. Maxamed Dhaka warkaa inoo soo dhitaylisoo maanta nool. I hope inaad ninkaa la kulanto ood ninkaa interview dheer ka qaado. Ya waan kuu ballamin karaa haddaad iiga baahato, waa inaan kugu dhiiri gelinaya. Deedna maxaan ku dhahdaaye, Abiib Cali Riyaale wuxuu yidhi Cumar Daacad baa ku yidhi, Cumar Daacad sida uu markii dambe dee warku nagu soo gaadhayo, Cumar Daacad marxuu arkay dee inaanu kici karayn lana qaadi karayn oo dee raggiina ay reer ka fogaadeenba, waayo dee waxa isla durkaya ciidankii faqashtoo isdee iskuweer ka qabta iyo iyagoo kolba dee hortoodii xidhaya. Marka waa la kala fogaaday, cadceeddii way sii gaabatay, xoog baa loo kala fogaaday. Dee inaanu ka kacayn wuu arkaa, iska tag buu ku yidhi intay Abiib Cali Riyaale. Abiib Cali Riyaale wuu yidhi ma tegay, aan kugu dul dhimanaya. Abiib Cali Riyaale bartii buu ku dhintay isna. Cumar Daacadna siduu u dagaalamayay bartii buu ku dhintay. Labadiiba bartii buu ku dhintay. Faqashtu way soo qaadi doontaa meydkooda oo mudduu erboodka agtiisa ooli doonaa. Oy doonaysay cid uun inuun tidhaahdo anna ka aasayna. Ya waa arrin aad u xanuun badan sheekada. Markii dambena dee wayna taa xoog bay arrintaasi ayay noo taabatay, ma garanaysaa? Yacni xoog bay noo geeridaasi noo taabatay. Ya toddobadii imisaa baxay?
Shan.
Shan baa soo hadhay, soo maaha? Shantii Cabdirasaaq Daahir Dhidar keligiibuu gooni u baxay.
Si u dagaalamayay.
Si u dagaalamay dee waa la kala midba dhinba dhinac baa loola cararay. Afartii kale iyagoo wada socda ayay Dabeel Weyne yimaadeen maalin labaadii. Cabdirasaaq Daahir Dhidar inuu maalin ka dambeeyaan jecelay. Yaa dabadeedna dee Muuse Biixi baa soo qaaday, Qarbiix buu noogu keenay shantii ninoo geeriyeysantii. Yaa deetana dee intii karaankiisa ahaa wuu isku dayey inuu naga masaxo geeridaa ilaa xataa waan xasuustaaya maalin dhan buu na wacdiyayo oo uu noo soo qaatay. Maxaan ku idhahdaayey, waayo operationkaa si fool xun si markaad commanderka dee Muusa commanderkaygiiya, Maxamed Cilmigana oo taliya qaybahayagii, midna umaanaa sheegin waxaanu samaynayno, umaanaa sheegi jirin. In yaroo kudladoo hoose oo wax iska wadata baanu hayn, ma garanaysa? Dee ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa, ma garanaysaa? Markaan commander, markaad commandkaagii aanad la shaqaynayn, dee si wax kuugu suurta galaanba iska adkaanaysaa, soo maaha?
Aad iyo.
Ila wax badan baa lagaa caawin lahaa. Ya dee kumana farxayo commandkiina, ma garanaysa? Dee rag qaali baa ka dhintay, dee niman aanu ku tacabnay oo dee weliba dee raggaa dee 100-ka nin ka dhex baxay, Cumar Daacade ya raximahullah, nin aad u qaaliya buu ahaa, ma garanaysa? Ardaydii reer Hargeysa ahaa. Deedna iyo dee Abi Cali Riyaale ninkaa ku dul dhintay oo yidhi ma kaa tegayo, SNMtuna saasay badanaa iska wada ahay. Deedna waxaan xasuustaa maalintii dhan inuu Muuse na wacdiyayey, uu xataa noo soo hadal qaatay 77kii sheekooyinkii uu nagu yani inay dee saaxiibtinimada saaxiibkaa markuu kaa dhintay dee xanuunkay leedahay. Dee diyaaraddii bambarka diyaar laba mala xabadood oo qura bay haysatay ba dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya oo kuwan la yidhaahdo bambarta ama kuwan intay dee wax garaace ee bambooyinka waaweyn qaada. Mid Muuse waday malaa, midna nin kale saaxiib ahaayeen oo aad u saaxiib ahaayeen. Wuxuu yidhi waxa laygaga soo riday Ban intay mabuushaale mise eriyada adigu harta sheekh ayaa laygaga soo riday buu yidhi.
Haye.
Yaa.
Haye.
Annagoo wada soconnay dee diyaara fighters oo dee kuwan dee dhog fighterka yaqaanee dee fudfududi ayay heleen. Marka isagu ka soo badbaaday, saaxiibkii halkaasaa lagu riday.
Haye.
Marka geeridaas xataa say u taabatay iyo dee ma garanaysaa iyo inay labadan wadci labadan Labadan dee ma dhacday inay isleeyihiin, anigaba saaxiibkii halkaasaan ku waayay, ma inaga fogaa yacni yaa.
Labadii diyaaradood daba socda.
Deetana operation dambe maanaan qaadin.
Haye.
Operation kaa operationkii ku xigay maanaan operation dambe oo aanu qaadnay may jirin. Deetana waxay noqotay dee waxna waa in laga waxna waa laga bartay. Waxay noqotay waar wixii gudaha wax hayow wixii waa in la isu keeno, dee kumaadkuna ogaado, kumaadka sarena Ha dee kumaadka sarena waa inuu ogaado wixii gacanta ku hayu maamulo dee.
Isku kaashado.
Yaa waan kuu soo sheeka dhaafay, waxaan ku noqonayaa muddo markaan intaanay halkaa la gaadhin. Ha, intaan halkaa la gaadhin ayaa markaa ayaa tababarkii waanu sii wadnay, waan sii waday tababarkii. Muddaan joogno, Muusena xoog buu noo taageeray, xoog iyo xoog iyo xoog wuu ku mitiday ciidankaas. Ciidankii uu filayeyna wuu soo baxay, yaa raggii uu filayeyna way soo baxeen. Waxaan xataa yani waan xasuustaayoo qofka diinta caaya dee qofka yaraa markay waa tii dhallinyarada markay ku kacday qaarkood ay ama nebiga ay wax ka sheegi jireen, ma garanaysa?
Dee dadka isku
Waan xidhi jiray anigu qofka salaada subax qofka aan tukan xataa waan xidhi jiray. Salaada subax xataa waan wada tukan jirnay. Yaa salaada kale hadalkooda iska daayo. Yaa Ilaahay ha ka raali noqdo oo godka ha u nuuro oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa igu soo biiray nin kale oo Cismaan Xirsi Guuleed la odhan jiray, Cabdirasaaq Juxana. Markaa Cabdirasaaq Juxa aniga ayaa iiga sarreeyey gudahan Hargeysa oo aanu isku gruubna ahay. Cabdirasaaq Juxo, Ilaahay ha ka raali noqde, jannadii ha geeye. Marka Cabdirasaaq Juxo debel weynuu fadhiyaa oo wixii waa HQ ururiya informationka, waxa deglayaasha dad buu ku lahaa Hargeysa, dad buu ku lahaa Cabdirasaaq Juxo oo nin qaaliya ahaa. Yaa marka Cabdirasaaq Juxo dabeel weynuu joogaa, aniguna Qarbayax baan joogay. Yaa Faysal Cali Sheikh iyo Maxamed Weere intiidaas isku gruub baanuna. Yaa de markaa dhacdadani markay dhacday waa in dee wax badan daaha laga rogo.
Aad iyo aad.
Yaa Oonu arrintan dee arrintan wax laga bedelo.
Aad iyo aad.
Yaa aniguna waan ku cusbaaba markaasoo wax badan maan ogeyn. Dabadeedna dee waa inaan la tashado, waxaan la idhahda waxaan dee waxa laga bedelo.
Haye. Waxa laga barto dhacdo.
Wax laga barto waxaan dee. Ciidankii xataa wixii aan kur sawir ka hayn karayay kur ah mid laba walba fayl baan u sameeyey, waayo dee faylashaanaan wada heli karayn. Marka ciidankaa waxaan u sameynay, waxaan u sameeyey qofka laba walba fayl baan ka dhexaysiiyey.
Fayl baad Fayl baad u samaysaa.
Waxaan Waxaan xasuustaa in xataa hadday fasax tagaan qof walba intuu operation uu galay, allahuma salli calaa Maxamed, detailskiisii oo dhan, magaciisii oo saddexan, wixii oo dhan halkaasuu ku qoray, iyo qofkii aan kur xataa ka hela macal sawirkiisaa ku yaalay.
60kii ninba.
Jawaan weyn baan markii dambe ku xidhay. Waxaan u malaynaya inaan ku wareejiyey Muuse Biixi iyo waxaana kala garanaya Cali Guray oo ciidankaa lixdii markay Qarbayax ka soo baxeen. Cali Guray baa ciidankaa kumaandar u noqdo. Waxa la wuxuu Muuse Biixi dejiyey iyo Maxamed Cilmiye oo markaa taliyaha qaybta ahaa waxay dejiyeen Maymay. Markaa waxaa bedelay Muuse Biixi baa taliye qaybeed noqday. Qudhacraamaa leh Yaa la dejiyey.
Yaa la dejiyey.
Ciidan dee weyn bay noqdeen, ma garanaysa, kuwan ciidan weynihii Dibiile ka madax bannaa. Marka waxaa kaloo soo biirtay oo Awaare ka yimi ciidan badan oo isna Juuqda degay, Mahdi Cali Faarax raximahullah, yaa saddexda madaxu yahay. Markaa saddex ciidanoo xooga baa ayay qaybta galbeed noqotay. Sancaani oo isna laaqayrtii iyo Kaam Haashina yaa marka afar ciidanoo waaweyn baan noqonay, ma garanaysaa?
Iyo barigiyo dee.
Iyo dee SNMtu dee markaas inta qayb waliba sideeday u ballaaratay oo u xoogeysatay. Yaa nambarku yaanu badanin, laakiin dee kalsoonidii iyo wixii iyo Iyo dhisitaankii iyo SNM baa dee majuur bay marba marka dambeyse majuur bay noqonaysa.
Iyo dhisitaanka. Tayadii baa
Markay shirarka iyo waxaan ama chairman bedelid waa sidan iminkoo kale uun. Maxaan ku dhahdaa, xasaasiyaddu cirkii qaban jirtay. Ya oo waa la kala dee waa dimuqraadi bay ahayd oo waa la kala ra'yi duwanaan jiray.
Aad iyo aad.
Dabadeedna lafa timireed baa la isku tuuri jiray, ma garanaysaa?
Dabawlilaad ciidanka la soo dejiyey.
Qurac Raamaale.
Qorax Raamaa.
Ciidanka waan ka soo rarnay Qurac Raamaale aanu keenay, xataa kayd baan u sameeyey. Dee raashinka aan bishii waxaanu hello ayaan bari dhigi jiray. Waxaan xasuustaa gaadhi dhan oo buuxa oo dry food ah inaan qarbeex kala soo baxnay oo kayda marka aan ugu talagalay operation-ada uun, operation-ada dhaadheer iyo sahamada inaan ugu talagalnay aan lagu cunaynin marka la joogo base-ka.
Gudaha, haye.
Gudaha ugu talagalnay. Bil walba waxaan ka dhigi jiray god dhan baan buuxiyey. Ya Qurac Raamaan aanu soo degnay waxoogay markaanu joognay, markaa ciidankii waxa la wareegay Cali Guray. Cali Guray baa ciidankii iyo waxoogay hore sii joogay. Kumaandarkiisu Cali Guray buu noqday. Niman badan oo intellectualism way joogeen. Aadan Garwaf baa joogay, waxaa joogay Cali Jawhar, waxaa joogay Maxamed Washington oo isaguna markii dambe inta badan Qurac Raamaale u badnaayo, isaguna sahanka ahaa. Ya allahuma salli calaa Maxamed, say imintay, maxaan ku dhahday, Siyaad, ninkii aada shine lala dilay, Siyaad oo macallin ahaa, ya raximahullah. Way badnaayeen, ma garanaysaa? Xasan Quulle, Xasan Quullaa joogay, Axmed Weynaa joogay, waxaa joogay dee rag badan oo inta lagu kama yarayn 30, kama yarayn. Oo rag dee ama civil servicekii dowladihii u shaqayn jiray.
Soo shaqeynayo dee dadka aqoonyahanka ahaa.
Cabdisalaan Turki baa mar xataa nala joogay. Ya.
Markaad soo degteen.
Qurac Raamaale.
Qurac Raamaale.
Waxoogay markaanu joognay ayaa dee waa ninkii kudladda yar ahayn, ma garanaysaa, anigii Cabdirasaaq Juxo iyo Faysal Cali Sheekh iyo Maxamed Weere inuu yahay baan jecelahay. I think Maxamed Weere tol Maxamed Weere markaa mise markuu guursaday bay ahayd. Maxamed Weere markaa Maxamed Weere wuu guursaday baan jecelahay, ma hubo. Maxamed Weere wuu nool yahay, waynu weydiin karnaa. Maan preparation kamaan soo samayn arrinta. Uu markuu guursaday, maxaan ku dhahay, Sabaax Cali Hayaan. Cali Hayaan isna wuxuu ahaa dee mujaahid weyn oo Burcuu ku dhintaan jecelahay. Mise markii kabacdi buu dhintay baan jecelahay, markii waddanka la xoreeyey kabacdi buu dhintay Cali Hayaan. Marka marna taliyo qaybeed buu Xarshin ka ahaa, dee qaybta galbeed 85kii isagaa haystay. Yaa. Marka ina Cali Hayaan buu guursaday, macal carruurtiisii halkaasay la deganaayay Cali Hayaan raximahullah, oo inantan iyabaa dee ka mid ahaa. Marka Maxamed Weere inantaasuu guursaday baan jecelo, Dirnaba ayay ku aqalgaleen. Inay xilligaas ku beegnayd baan jecelay, ma hubo, ma hubo.
Markii hore.
Laakiin waxaan hubaa Faysal Cali Sheekh iyo anigii Cabdirasaaq Juxo dee waa iyagaaba anba bixiyeyba. Marka waxay noqotay inaan operation Hargeysa u tago. Nin dadka dhibay oo weliba dadkeenna ma sheegay magaciisii, inaan ninkaa soo kharajiyo. Deetana
Imisa ciidan soo kaxaysatay?
Inamadii aan tababaray, inankii xagga physicalka ugu fiicnaa ayaan choose gareeyey. Wuu da'yaraa, inamo badan wuu ka da'yaraa, laakiin maxaa weliba waxa igu dhiirigeliyey inuu Cabdirasaaq Juxay ahaa iyo inuu Faysal Cali Sheekh ahaa, midku ahaa ma garanayo. Marka isaga waan iska horreysiiyey.
Marka tiradu in misaad ahayd?
Labadayadaasoo keliya.
Hargeysana waad ka Labada idinkoo laba keliya.
Hargeysana waan imanayaa. Labadooda sidoo kale dee waa operation, waa dooxato. Deedna inankii 2 cisho ayuu iga soo horreeyey. Hargeysu isagu soo galay, waxba dhibaato lama kulmin, toos qof Isagoo qorigiisii booshkiisiiba sita.
Hubkiisii sita.
Hade anigu waa saan samayn doonee.
Waad ka daba
Cidka iyo hadda saasaanu samayn jirnay, ma garanaysaa? Markaa daliiqaan baa soo kaxaynaya, Hargeysa ku keenaya. Dabadeedna 2 cisho ka bacdi baan anigu inaan soo baxa noqota.
Marka anigu waxaan sidaa dee wixii operationka lagu fulinayo oo dhan baan sidaa. Hadday lacag noqoto iyo hadday dee hub noqotoba. Dabadeedna Faysal Cali Sheikhna lacagtan jaadka cashuurta laga qaaday Dabeel Weyne, SNMta Central, SNMta kale, kumaadkan SNMta sare ee dee ciidamada waxbaa la siin jiray, cuntaa la siin jiray bishiiba ay Itoobiyaanku bixin jireen, laakiin qaybta galbeedka waxba lama siin jiray, siiba Juuqda iyo Qudhac Raamaale iyo Dabeel Weyne. Waayo waxaa la odhan jiray intiinan yar isku kofargareeya, yaa cashuurta yara jaadka ka qaadaan isku kofargareeya. Ciidamada bariga dee jaadmuu mari jirin oo xaggaasaa la geyn jiray wixii xabashiduna wax badanna may siin jirin. Deedna Faysal baa lacagta noo hayay annaga qaybta galbeedka, Faysal baa hayay. Kumaadkaygii sarena waa annakan ka dhuumanayna, ma garanaysa?
Idinma oga xitaa adiyo?
Nama ogaa. Haddaynu ogaadana waa in si informal loogu sheego oo si guuduud loogu sheego yaa. Deedna 2 cisho kabacdi waxay ahayd noqotay inaan dameer rarto, dameer inaan rarto, laba inanoo dalyaqaan inay kaxeeyaan.
2 cisho kadib waad Dameerka maxaad ku rartay?
Dameerka xagga sarena jaad inaan ka dhigno, xagga hoosena hubkii iyo waraaqo waaweyn oo istasallahaayoo brobaganda ahaa oo gabayadii oo tudciye ka mida gabayadii iyo wixii ay ku jiraan, Afweyne geerile gobane, geerine Afweynaale gobonimana SNM baale, Afweyno xere gabayadii Hadraawi.
Waana 86-kii.
86-kii October. Yaa. October weeyaan bilowgeediiba, waa tan dee faqashkana wuu diyaar garoobaya Octobertii, ma ogti? Waxaan doonaynay inaan ku beegnaba xilligaas operation faqashta oy kala kacdo. Deedna so operation kalena wuu socdaa. Aniguna ma ogindii, dee isma ogindii. Laakiin kan kale wuu ogyahay kumaadku oo waxaa samaynaya Raaga Bidaar iyo ilaa dhowr iyo toban nin bay ahayn, laakiin waxaa madax ka ah Raaga Bidaar iyo Bashiir, ninkii aan kula jiray operationkii Axmed Aadan buu ayuu commanderkiisa ah oo markii dambena Hargeysa ku shahiiday. Deedna dameerkii baan soo kaxay goor 5-tii galabnimo Dabeel Weyne ka soo baxay. Dabeel Weyne markaa oo inaan Hargeysa ka soo galo dhinaca galbeedka, Abaarso waa inaan ka soo galo. Abaarso waxaa dhinaca koonfureed ka xiga reero inamadan dalyaqaanka ah ee ay wada reerahoodii. Inamadu waxay ku matelaan jaadlayaal, waanay warkana way noo keenaan, siiba Cabdirasaaq Juxay toos ugu xidhayni. Yaa Ilaahay ha ka raali noqo, Ilaahay jannadii ha abaalkiisa ha ka dhige Cabdirasaaq Juxo. Dabadeedna anigu ma garanayo labada nin, maalintaasay igu horreysa laba inanoo isku ilmaadeer iyo isku adeer mid ay bay ahaayeen. Inan Khadar baa la idhaa, inankii kale magaciisa wuu iga baxay. Yaa, I think Maxamed Dhaka inuu hayo ama Maxamed Weere, labadaa inan inuu hayaan. Deedna beeray ku leeyihiin inamadaasi. Abaarso way u muuqataa, waa sida tuurtaasi nagu too kale Abaarsa nagu tahay. Dhinaca koonfurtay ka xigaan. Beera markaa ayay leeyihiin, beero halkaa ku yaallo oo hadhuur ka baxo, reerihiina way degan yihiin, ma garanaysaa? Marka halkaa waa inaan ku nas dee waagu noogu beriyo. Hargeysa yaa kama gaadhayo. Halkaa waa inuu waagu igu beriyo.
Halkii baad timaad.
6da subaxnimo waa in aanan ka dambaynin, ila waan rarano, qorigaygii iyo booshkaygiina waan sitaayay. Habeenkii oo dhan baan soo soconay. Galbeedkaasi wuxuu kaga duwan yahay bariga, meel waliba waa beer, ijaar, ijaar, ijaar.
Meel laga maro lahayn.
Ijaar Ood, meel waliba oodantay oo dhulkaasi dee waa beri horaa lagu kala tegey. Dabeetana habeenkii oo dhan oodaasaan iska guraynay, ilaa waan qardajeexaynaa. Intaasoo tuulo aanu soo maray, mar goryaanu biyo ka dhaansannay. Tuulo yaroo goryo waa waxaan jecelay Sheekh Moodhle mise Ayay koonfur ka xigtaa.
Ayay koonfur ka xigta. Koonfur galbeed.
Oo kaa goryo berkeda, hal berked baan ka dhaansaday habeenkii. Marka waxaan de xoog baan u daalnay, de rasaas badanna waan sitay. Waan xasuustaa sidaasaan ku nasanaya inta ijaarka inamadu gurayaan, dameerkana waa dameer tababaran.
Saasaan ku nasanayay intaan jilbaa qabsadoon saa isu gaabiyo. Sidaasoo kale ayaan ku nasanayay.
Haye.
Xaqlaani kuma soo laabmaya markaad in badan socoto.
Haye.
Wuxuun baan maqli jiray un berigii hore hablaha waa la dhaanka hawdkaa fog ka keena waa la ridi jiray markay fadhiisan kari waayaan.
Haye.
Yaa constant socda markaad gasho aan mar qura aanad nasanayn.
Haye. Haye, waxaad markaa reerkii baad timaad.
Goryaan waxaan weyse weyn maaha weysadii militariga.
Biyaad ka soo
Weyse weynoo jaanti iyo cad baan sitaa. Oo dee biyaan u baahanay, ma garanaysa, waanaan soconay, xoog baan u dhididaynaa, ma garanaysa, waan culus lahayn. Dameerna waad wadataa, dee ma dheeraynayo, waanaan qardajeexaynaa. Weysadii baan halkii ka buuxsaday. Habeenkii o dhan baan soconnay, waan soconnay. 6:30 markay ahayd ayaanu Abaarsiisa soo taag.
Lixdii barkii subaxnimo.
6:30, 7:15 lacdeedii markaa way soo baxday. Nasiib wanaag markaa reerbaa waxoogay waddaa laga tallaabayaa, reerbaa xagga koonfurta ka xiga, reerkaasi waa inaanu arkin. Reerkii waan soo dhaafnay, cadceeddii dhexday noogu, reerkii labadii reer dhexdooda inoogu soo baxday. Nasiib wanaag cidinamay arag. Reerku laba beerood bay lahaayeenoo beer hadhuudhku in yar in liin la gooyo ay u harsantay iyo beer markaasun uu soo baxay hadhuudhkii intan laaleegi. Marka hadhuudhku intan laaleegi soo lama galo beeraha noocaasa.
Haye.
Inamadan way garanayaan oo ku yidhi beertii xaggan tan aan la gelaynin, aan cidi gelaynin, aan loo ogolayn dadka, aynu alaabta dhigano. Tiiba halkii baanu dameerkii ku furray.
Haye.
Beertii hadhuudhka gaagaaban lahayd ayaanu dameerkii ku furray. Markaanu dameerkii halkii ku furray ayaanu geeda markaa geedo daaqina ku baxay hoostood baan alaabtii ku xaray noon cidina arkaynin haddii inkiisa qof soo dhex maro beerta. Hubkii bambooyin waaweyn baa ayaa ku jiray oo kuwan taangiga lagu qarxiyo ah ama gaadiidkaba, dhowr midh, saddex midh inay ahaayeen baan jecelay. Waraqado badan oo propaganda ah, ilaa shan midh oo F1 kuwa bambooyinkan oo gacanta laga tuura ah iyo waxoogay rasaasa.
Intiiba halkood ku xaray.
Meeshaan ku xareynay, jaadkiina waan kala soo degnay. Marka inamadu reerku way isla garanayaanoo jaadlayaal bay ku matelaan oo deglayaal baa loo haystaa niman shaqaysanaya. Deetana reerkii baanu sidii ku nimi waa inuu reerkii nimaadna dee labadeeda indhood waa dhiig weeyaan, indhacasayaashii faqashtu sheegi jirtay, ma garanaysaa, soo qof aan seexanin unbay arkeen qof heesan ama gacanta ay ku dhigeen oo seexanin ama dhaawaca dee. Indhahaygu waa dhiig cas weeyaan.
Haye.
Aniguna dadka waxaan ahay hurdada iyo haraadka labadaba u nugul.
Haye.
Aniga gaajada waxba igama qaado, laakiin haraadka iyo hurdadaba waa nugule.
Haye.
Waxay igu kalifi jirtay mararka qaarkood markaanu soconayno in aan jaad yar qaniino si ay iiga hurdadu iiga baado.
Xaafaddii marka ma seexatay?
Halkii xaafaddii baan nimi, nin jaadlaa baan ku matelayaa, halkii baanu iska seexannay. Maalintii oo dhan baan iska huridnay. Gelinkii dambe markay noqotay goor dambe oo casarkii ayuu inamadii inankii Khadar ayaa jaadkii waa inuu tuuladii geeyo. Tuulada faqash baa joogta.
Haye.
Abaar faqash baa joogta.
Waana tan idiin muuqata.
Dee waana tan noo muuqata. Marka dee faqashta way isla yaqaanaanoo oo waxoogaygooda yarna wuu jaadkaana wuu siiyaa ama jaadkaba wixii ka soo baxaa dhowto waxoogayna wuu tuuraa.
Haye.
Way isla yaqaanaa.
Haye.
Jaadkii waynu meeshii ka soo iibiyo, lacag aanu Hargeysa ku galna dee waynaanu helno.
Haye.
Ila lacag ma haysane.
Haye.
Inankii baa lacag jaadkii soo fasaxay oo lacagtiioo iyaguna wax yaray ku qayilaanna uu kala soo hadhay. Dabeedna maqrib ku dhowaadkii inankii nagu soo noqday, annagoo halkii dasadii de iska qadaynayoo maxaan ku dhahdaayey markaa baaskooladii unbaa sitaa, qorigii dee waan iyo qoryihii oo dhan, qorigaygiina halkii baan beertii buu yaallaa, baaskooladiina waan qarinayaa, ma garanaysaa, iyo xabad bamba ah intaasaan qarsanayaa, fadhiyaa, meel qura kama kacayo.
Haye.
Marka waxaa la leeyahay ninkanna waa nin caynkaasahoo sidaasahoo jaadla oon saaxiibanahay oo isaga xalay baa jaadkiisii lagala hadhay. Ya dabeedna maalintii halkii baanu joognay, maalin labaadii dambe waanu nasanno, halkii baanu iska joognay. Habeen Habeen saddexaadkii ayaa de waa inaanu guurayno, Hargeysa tagno. Dabeetana waanaka inamadii baa ku yidhi reerkii waanu anba baxaynaayoo maxaan ku dee dameer ma jira imika, tuurtaa lagu qaaday wixii dameerku sidee oo dhan. Reerkii waxaan ku nihi waanu noqonaynaa, jaad kaleanu haddana soo taragaraynayna inaanu soo qaadano. Beertii baanu tagnay, alaabtaydii iyo hubkaygii iyo alaabtaydii. Waxaa kaloo iigu dhex jira miinooyin intaan miinooyintan anti taangiga ah, taangiga lagu qarxiyo ama gaadiidka, miinadii burburisa oo intaanu wixii ku jiray bustarkii iyo TNT dii oo dhan intaanu ka faaruqinay aanu burburinay oo iska cufantahay oo dee bir baa isu haysa. Birtii intaanu ka jeexnay baanu burburinay, daqiiqo kale noqotay. Marka qaraxeeduna wuu badanayaa, waxa ma garanaysaa dee waanaad qaadi karaysaa, mana muuqanayso dee wax guntin bay kuu noqonaysaa, ma garanaysaa. Inamadii baan u kala qaybiyey, ilaa dhowr kiilo bay ahayd. Waxaan maynaya laba midho oo miina inay ahayd baan jecelay TNT doodii iyo warqadihii iyo bambooyinka wixiiba waanu qaybsannay. Waan soconnay deetana Hargeysa. Hargeysa iyo Abaarsa waxa u dhexeeya malaa 20 doox, waa godcor. Waxa weeyaan dhulkii berigaa dhulkaa dee wada jaad baa ka bixi jiray. Jaadkii waa kii Afweyne gooyey. Inamadii baan ku idhahdaa wax sidaa u tuulanood moodid mutullo baan war waxay waxani mise waa jaadkii la gooyey. Ya dooxyadaas habeenkii waxay dagaalkaba iyagaan iyo waxaanaan u soconnaba kuwaasaa igaga xanuun badnaa aniga. Waa dooxyo dee mararka qaarkood waxaad kusoo hagaagaysa waa gudcure, garba dheer baad kusoo hagaagaysaa oo dhirta xididadeeda ka soo laalaadaan, deetana xididadaad fananaysaa, ma garanaysaa, adigoo dhexda socdaad soo dhacaysa oo qorigaagii booshkaagiiba sitaa.
Aad iyo aad.
Sidaanu kolba doox sidaa dhadana way dhacaysaa. Sidaanu waxaan dhooqadiibaa iyo maryahaygiibaa isku mulaaqmay, xoog isugu casaaday. Deetana xoog dhirta dooxyadaasaan xoog ugu rafaadnay oon kasoo tallaabaynay. Habeenkaa waan ducaystay, Ilaahoy badbaadi kumaan ducaysan. Waxaan ku ducaystay, Ilaahow halgankaasi hadduu xaq yahay Ilaahow igu guulaysiiyo adiga raba. Waa yacni waa arrintaasi maskaxdayda kama guurto. Ilaahow i badbaadi kumaan ducaysan, Ilaahow operationka ii fuli kumaan ducaysan. Waxaan ku idhi Ilaahow halgankaasi hadduu xaq yahay Ilaahow nagu guulaysiiyo, adiga raxmadaad badantay. Hadduu failure yahayna Ilaahay adiga raxmadaad badantay, aanan waxbaba ii suurtagelin. Waan soo soconnay, si mar ay ku dhowday labadii habeennimo ayaanu isa soo taagnay sheedaha xeradii gantaalaha ku taalla ee anti aircraftku yaalleen. Yaa markii dambena Shiine, ninkii loodhan Shiine, ma Shiine Faqash bay u bixiyeen, ma garanayo magacaas inay u bixiyeen ma jecelay. Markii Hargeysa la galayna waa ninkii dee ciidankiisii iyo wixiisii iyo qoryihiiba SNMta la soo galay. Nin reer Hargeysa buu ahaa. Anigu waan gartay dee reer Hargeysa maan ahayn, laakiin qiyaastaan garanaya, ma garanaysa. Awal waxaanu ka soo geli jirnay beertaniina aamin, beertaniina aamin xagga dhinacna ku taal.
Imika inaga xigta xagga magaalada.
Xagga magaalada inaga xigta. Halkaasaan ka geli jirnay oo ciidamadan soo diray unitadaan soo diray oo halkaasay magaalada ka geli jirnay. Caan bay ahayd beertayna aamin. Marka beertiina aamin inaanu ka gallaanu doonayna. Dhinacan kale dee buurta kala jaxan kantaroolka ahaa yaa oo xagga maanaan mari.
Waxaad ku soo hagaagteen
Waxaan ku idhi inankii Khadar baan ku idhi ee dalyaqaanka iya labadii inan mid ka mid ah baa xoog dalyaqaan oo Khadar. Khadar baan ku idhi, Khadarow, meeshani waa gantaa xeradii gantaale inaga du. Waayo xerada gantaale labada buurood ee halka labada ugu dhaadheer dhexdooda ku yaalla. War inaga du, may halkan weeyaa, may uma dhowinoo galbeed bay waxay naga xigaan bari. War may inaga du, dhowr jeer baan ku idhi. Deetana markii dib waa iska daayey. Saan u soconay waa gudcur. Istaag unbuu yidhi unkii ilaalinayay xerada. Daf baanu soo nidhi.
Bale waa tan dambaysa.
Xoogna waanu haraaday oo hadalku iga soo bixi maayo. Waxaan noo caado ahayd in ay faqash oo kale haddii si accidentally aanu isugu soo baxnay annagoo sidan oo kale magaalooyinkan Hargeysa iyo siiba ugu dhow inaanu faqash ku metelno sheekada ama dhuljiifa ama jaadle, jaad iyo balaayo waxaa ku mashquulsan.
Deetana aanu afkoodii ku hadalno, waan practical garayn jirnay. Deedna xoog baan u harraaday, biyahana waan dhowranayo, wax yar baa weysada markaa igu harsanaa oo annaka boqolka doox ka soo baxnay dee. Intaa yarna waan ilaashanaya dad dhaawacantoo kale iyo waan sida dee you never know wax dhici doona, ma garanaysa. Dee hadalkiibaaba iga soo bixiba waayey. Waxay ahayd inaan idhaahdo, qoriyow aniga weeyaan inaan idhaahdo, ma garanaysa. Hadalkiibaa iga soo bixi, waan ku mergeday. Hadalkana normally waan ku mergedaa. Deetana hadalkii baa goori annaka weeyaan baan ku idhiyo, waa ka rasaas igu soo riday. Dabadeedna labadii inan mid ka midaba dub u baxay oo aan maqlaya inuu dub u cararay. Marka waa inaan kofargareeyo dee. Haddana rasaas kaluu igu riday. Deetana waana gudcur moogtee. Tana intaan teembadii dhexaa dhigaan ilaa shan xabadood isu raaciyo warrab yaa shoog dee iyo wixii kale meesha joogay xabad mar dambe may soo rideen xabad. Inankii kalena dubba iga caray, labadii inanba dubba iga caray. Anuu dhul ma garanayo hadday halkaa ay dhaafto. Waa inaan inamadii ka daba taga haddana dee, ma garanaysaa. Inamadii ka soo dee buurta figteedaanu saarannay. Xaggan weliba dee figta ee Hargeysa u soo jeeda. Oo intaasoo dhan waanu fanannay. Deetana waa nusuul bay noqonaysaa marka dambe, ma garanaysaa, waana qudcur. Inamadii xoog bay iga xoogayoo deetana inankii Khadar baa ayaa oradkii gaabiyey, musaqadhiisa sii dhegaysanaya. Waan daba cararay, waan yara qorigiina saasaan u laalaasay oo daba cararay. Soo buurta roggeeda waxa laga guraa dhagaxan Hargeysa lagu dhiso oo godad baa ku yaalla waaweyn. Deetana anigoo dug dug dugtahay unbaan duulay uun. Waana dhagax meeshu dee. Qorigayga rasaastii ugu horreysay baan ka rido, xaydhii buu leeyahy, waa qori cusub. Dabadeedna sagxadda god ay dhagxan laga guray baan sagxadda ka soo go'ay. Intan oo dhan baa i go'day, surwaalkii iyo wixii iyo diirkii iyo wixii oo dhan baa isku go'ay iyo hilibkii oo cas baa soo baxay. Oo qorigiina reflection xooga markaan sii socday ayaa tababarkaan ku qaadanay inaad haddii jeeraale gacmaha horreysato saan madaxa waxba aanad uga noqon. Qorigii baan sidaa isaga sii horreysiiyey. Deetana dhagaxii uu ku dhacay buu wac xaydhna wuu lahaa, ma garanaysaa, olol baa ka baxay. Marka inay igu dhacday buu mooday inankii Khadar. Khadar baa igu soo noqday. War miyay kugu dhacday? War miyay iguma dhicin, god baan ku dhacay. Deetana gacantii qabay iyo soo baxay oo soo luudayo, dhiiggaad socda, quyar socday, soconay soconay, quyar uga daadegno. Inankii kale uma yeedhi karna de. Inankii kale sidii baan ku weynay iyo wixii uu sidiiba. Buurta gunteedii baan nimo aniga ku yidhi, haddaba aniga kuu sheegayey in aamin xaggaa inooga kaxee galbeed, dhinaca waqooyiga inooga wad. Dhinacii waqooyigaan u soo soconnay soconnay soconno, waxoogay bartii aan doonayn inaan ka soo galnay Hargeysa, halkii baanu ka galnay. Hargeysa soo gashaye dhinacaa halkaa gannad ay ku taallo ayaanu kaga beegan. Inankii wixii dagaalkii yaraana waxaanaan isku qoomameynaya maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa inaan rasaasta riday, waayo rasaastii xabashida hadhowta qasharkii waa la arkaya. Deetana faqashta way garanaysa inaan SNM-ta nahay. Yaa marka operatinkayga dambe inay wax u dhintaan diidaya, ma garanaysaa. Marka maskaxdayda xoog bay ugu noqnoqonaysaa arrintaasi. Ganadaasoo inankiina meeshii buu kala garanba waayeyba, ganadiibaabuu kala garanba waayeyba. Anigana dee ganad waabay cusubtayba de. Habeenkii oo dhan baan wareegeysanayn. Markaas saddexdii bayaan soo galnay Hargeysa, wareegeysanayna. Weysadii yareyd iga dhammaatay. Kolba taangi anigu waxaan ogaadee berkadaha yaryar ee guryaha hareerahooda guriga agtiisa ku samaysta iyo taangiga iyo daboolkumaa la iska qaadi jiray oo wuu banaanaan jiray. Soo quful baa lagu wada xidhay, berkadihiina sabad baa dusha laga wada dhigay. Bal berkada waxaad maqlaysaa biyihii socda shororororo, kolba taangii baan isku raraa, waa meel allaaliya warile masiibadani. Waxaanu wadnaba meeshii ganadee qaxoonti gaaladu deganay, UNICEF baa deganayd baan jecelahay. Geed weynu halkaa ku yaalay, gaaladii oo dhaq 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 maa xaflad bay lahaayeen baan is idhi.
Mar baan is iri, kuwan ma ku shahiidaaba habaar qabaya adigii waddanka u dhashay dhibaatadana bal waxaan meeshan iyo waxa ka dhacaya. Habeenkii dhan ganad baan ku wareegaynay. Waagiiba bartii noogu bariyey. Waxaanu soo soconnaba markay I think 7dii oo tobanla, 7dii wax yarla ayaanu sidaan u soo soconay, ma garanayno meel alale meelaan u soconay, meelaan u soconno ka soconno toona. Inanku waasqoobay ayuun baanu laamidii idaacadda horteeda, ma garanaysaa, barta idaacadda ku beegan un baanu laamidii un ku soo dhacnay, halkaasaanu kaga soo dhacnay. Markaasuu yidhi, iminkaan garanaya waa idaacaddii.
Waad rarantihiin.
Waan raranay qorigaygii iyo booshkaygii iyo anigii oo dee waxaasoo dooxa maryahaygiiba waa casaanba, waa dhooqo. Dabadeedna dee idaacadda waa taa dee askar baa ilaalin jirtay oo taangiya ku dhex jiraba. Markaa taangiyada lama gelinin, laakiin dee ciidan xoogaa ilaalin jiray oo waxay soo hor fadhiisan jireen. Ilaa imika ciidankeenu halkiiba fadhiistaa waa jecela.
Aad iyo aad.
Bartaa horin dhan baa fadhi seexan jirtay oo joogi jirtay. Dabadeedna waa si fiican baa laysu arkayaa. Siaan u soo soconnay ayaanu barta idaacadda horteeda albaabka soo maad arkin, dee iyo laamida waxba isuma jiraan, laamidaasaan ku soo dhaqaaqay. Dee haddaanu ka noqono wayna arkayaan, way shakeeya. 7 nin baa saa intay saf soo gaa dambiga shidanayay, 7 nin baa sidaa intay isu soo safeen qoryahoodiina sita. Qorigaygii baan xagga kale soo mariyey. Anigu markaa dee ma hadhin dee hadal lays yidhaahdaa, ma garanaysaa, oo dee gudo qarsiima hadhisay. Anna inankiina waxaan ku iga horree, qorigaygii ammaankan ka rogay, dhinacoodii baan soo marsaday, booshkiina waan sitaa. Deetana inankii baan ku iga horree, inankii baa iga horreeyey, waxaan ka dambeeyey ilaa 5 tallaabo meelahaas. Soco, dhinacna ma eegayo iyaga, toos baan u socdaa, isagana toos buu u socdaa. Nin yaroo fiicanoo geesiyaba, Khadar yareed tafa bartii sidii baan u karoosnay. Dee waa inaad la laabatay idaacadda xaggan quracyadaan doonaynaa guri ku yaalla inaanu tagno. Waa inaan la laabanno, ma garanaysa, deyrkii waa kii sidaas ahaa. Dee waxaan imay jirin iminka imtixaankee kale dhisani iyo waxaan waddada yaree basku marun baa jiri jirta oo dee xoog u kala fog. Ilaah nimankii ma askari dee inankina wuu ii raran yahay, ogow, alaabtiisii oo dhan iyo wixii oo dhan buu sidaa.
Haye, cajiib.
Anigana dhinacna waan ka raran, dhinacna qorigaygii iyo booshkaygii baan ka sitaa. Dee waxaana way arkayaan, ma garanaysaa?
Af libaaxna gashay.
Dee saasay usoo dee inuu Ilaahay awooddiisu dee subxaana Allah, inuu Ilaahay inuu wax kale tusay, inay baqdeen, inay imoodeen askari kale oo jaadle wata, ma garanayo. Cidi xataa nagamay soo qof xataa intay qaar soo dhaqaaqeen dubnoomay soo eeginba. Sidii baan ku dhaafnay waddadan idaacadda ee iminka ee bakhaarada hormarta ayaanu soo marnay. Saanu soo soconnay, quracyada guri ku yaallaan nimi oo inankan iyo ay reerkoodu leeyihiin. Markaa wuxuu ku socdaa inanku guri cusub oo bartaa quracyada laga dhisay oo ninay isku faamili yihiin, ma ilmaadeerba ahayn, ma walaala ahayn, guri cusub oo markaa farta laga qaaday oon cidi ku jirin. Kaa inaanu gallo oo seexanno horta maanta, aniga aanu reerkay iskaayo tusin, isaguna reerkii uu tago. May waan kuu soo sheeka dhaafay. 150ku halkay yihiin soo ma garanaysa? 150kan maanta waddada jeexan geerashiyaa ku ooli jiray berigii hore cid leeyahay. Ya ilaa imika geerashadii ku yaallay waa kuwa ku teedsan. Kuwa ahaa ma garanayo geerashku ahaa. Geerashkaa waxa yaallay, geerashka xaggiisa dambe waxa yaallay basaskan kharaabay oo laakiin kuraasidii iyo wixii ku ay weli ay yaallaan. May dhammaatay. Dabeedna waxaan geerashkii baanu daf soo nidhi, inankana isyara garanayay geerashka. Weli jaadayaashaanu ku matelaynaa. Maya, waan kuu soo sheeka dhaafee, waxaa jirta intaanan soo gaadhin geerashkan, dee waagii wuu beriyey. Jagaa ku taallay quracyada iyo idaacadda dhexdooda meel Mida bay jaga ku taalay. Jagada wax ka dhex dhisnayd daso ama aqal Soomaali, qofka siduu yaqaano. Aqal Soomaaliga eedadii baa le, inanka Khadar eedadii rumaa leh. Dhowr jeero horena waynoo suurto gashay inaanu hub markaanu soo gallo inaanu dhiganno intaanu ka qaadayno muddo yar. Dasadii baanu qorigaygii dhigay.
Marka idaacadda ka soo laabtaan baa toos dasada?
Toos dasadii baanu u nimi. Dasadii baanu daahiis wax yaroo islaantu ku xidhxidhay ka furnay. Waan gallay.
Wixii aad sidateen baa?
Harar baa markaa laalaaban oo hareeraha kaga xeeran oo sidaa loo rasiiyey. Kuwaas wixii bambooyin ahaa, warqadihii brobagandada, rasaastii, cawsaskii iyo wixii baanu kala dhex gelinay. Qorigaygii bay noqotay. Qorigaygii waxaanu kala dhex gelinay aqalkeed waa kisan u dhisan, hararkii, cawsaskii iyo wixii iyo kibdihii iyo wixii ku dhisnaa. Intaan madhig mise udub waxbaan u soo suray suunkii. Deetana laba caws dhexdood buu saasuu soo laalaadismaya, ma garanaysaa? Oo hataa haddii la baadho lama helayo. Qorigeena halkaasaan ku ritay, halkaasaan dhigay xagga sarade.
Idinkoo shicibaa iska soo baxay markaa?
Annakoo.